Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda sharafta leh, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Biidnillah, maanta video cusub ayaan idin wadaa insha Allah, kaasoo ku saabsan ama yacni aan sameyn doono fruit isku dardar ayaan sameysan doonaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaada insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Asxaabta cusub, asxaabtii hore iyo kuwa hadda imaan doontaba biidnillaah, soo dhadhawaada channelkeena. Please, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir si aad ula socotid fiidiyoyaasha cuscusub ee quruxda badan ee aan soo gelino channelkeena biidnillaah. Walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago wixii aan sameysanayo oo aan u arko inay yacni faa'iido leeyihiin ama laga faa'iidayo biidnillaah. Soo marka idinkana waxaan la idinka rabaa in aadan nagala baqiilin subska iyo thumbs upka insha Allah, iyo in asxaabtiina lasii wadaagtiin oo share aad dhahdiin. Intaba waa free, wax lacag ah ma ahan biidnillaah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aan isdhiirigelino, aan issupport gareyno biidnillaah. Soo marka haddana waxaan gudagalaynaa hawsheenii aan maanta sameyneynay insha Allah. Waa fruit isku dardara, saa hore idinkugu soo sheegay. Fruit salad ayaan sameysanaynaa insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa tufaax aan soo jarjaray. Intana waxaa iigu jira babaay, intana cananaas ayaa iigu jira. Cananaaska yacni ma jecli badanaa, soo marka intaa yar ayaan kasoo qaatay. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa cambe iyo avocado iyo qare. Maasha Allah, qaraha aad ayaan u jeclahay, waan soo badsaday isaga. Waxaan kaloo haysanaa waa muus ama moos, laba xabo moos aan soo jarjaray insha Allah. Waxaan kaloo haysanaa oo aan ku darsan doonaa yogurti oo plain ah biidnillah, wax flavor ah ma lahan. Waa yogurti plain ah oo aan inaba lahayn wax color ah ama flavor aan lagu darin insha Allah. Mostly caruurta ayuu u fiican yahay, dadka waaweynna sidoo kale, laakiin ciyaalka badanaa yogurtka noocan ayaan siistaa aniga insha Allah. Idinkana waan idinkaga faa'iideynayaa asxaabteyda qaaliga ah. Kuwa kale kuwan ayaa uga fiican caruurta, midka plainka ah. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa iila socda. Waxaan kaloo haysanaa qumbe, qumbaha lasoo xoqay ee qalalan insha Allah. Sidaa iila socda axbaabii. Soo marka haddana baaquligan ayaan ku shubanaynaa biidnillaah. Markaan isku dardaraayo ila sii socda sidaan u sameynayo insha Allah. Bismillah, waxaan u horumarinayaa tufaaxii ayaan u horumarsanaynaa. Bismillah, waxaan ku xijinayaa babaygii. Bismillah. Ofokaadhadii ayaan ku darayaa. Bismillah. Waxaan ku xijin doonaa, Rabbiga awoodale hadduu ka raali ahaado, cananaaskii. Sidoo kale waxaan ku xijinayaa haddana qarihii. Bismillah. Mooskii ayaan ku darayaa haddana insha Allah. Cambihii ayaan ku darayaa oo ugu dambeeyo insha Allah. Haddana yogurtkii ayaan ku darsanaynaa, waan furayaa insha Allah. Sidaa iila socda axbaabii. Yogurtkii ayaan ku darayaa haddana insha Allah, waan soo furay. Bismillah. Maasha Allah, alaabtan qofkii barto iskama dhaafi karo. Waa alaab jirka u qurxinaysa maasha Allah, skinka iyo yacni jirka kalaba. Waa fruit biidnillah. Fruitkana saa ognahay waxaa ku jirta nafaqo badan maasha Allah iyo faytamiinaad. Qofkii iscaateenaya, hilibka iska dhimaya insha Allah, fruitka iyo saladka ha iskula ogaada insha Allah. Aad ayay u fiican tahay alaabtan, waa healthy food insha Allah oo low fat ah biidnillah. Waan walaaqaynaa haddana asxaabteeda qaaliga ah. Dhiigga ayay kusoo celinaysaa, skinka ayuu kuu qurxinayaa fruitkan maasha Allah, waana caafimaad. Soo marka haddii aad shiidatid iyo haddii aad sidan ku cuntidba waa same biidnillaah.
Markii aa shiidatid, ka ilaali yacni inaad sonkor ku dartid, waayo alaabtan dhan way macaan tahay biidnillaah. Ilaahay ayaa macaan u dhaliyey ama u abuuray insha Allah. Sonkorteedii waa ay wadataa, sonkor kale uma baahna. Marka sonkorta cad caafimaad ma ahan, mostly waa laga hadlaa dhanka caafimaadka ama dhaqaatiirta. Soo marka insha Allah xabaabi, macaanka tirada badan ee sonkorta ah haliska yareeyo. Haddii aad macaan isticmaaleysid, malabka isticmaal insha Allah, waa caafimaad. Booskii sonkortana waa uu kuu galayaa, macaanna waad ka helaysaa insha Allah. Mar walba caafimaadkeena inaan ku dadaalno waaye insha Allah axbaabi, si yacni cudurada maanta faafaya ama socdo ee dadkii u baabi'een aan yacni Ilaahay ayaa yacni haayo cuduradaas, Ilaahay hanaga haayo. Inta heeso ama uu ku dhacayna Ilaahay ha ka caafiyo. Laakiin waxyaabaha laga qaado sonkorta ayaa ka mid ah insha Allah. Aan isku walaaqeynaa maasha Allah. Waxaa isdhex gelinaynaa yoogadkii iyo fruudkii si ay isugu milmaan insha Allah baabi. Mar dhowna waxaan ku darsan doonaa qumbihii aan soo xoqay insha Allah. Sidaa iila socda, intii dhibneed ayaan ku dhamaystirayaa yoogadka biidnillaah. Bismillah, si fiican ayaan usii walaaqayaa. Subaxii intaan haddaa ku quraacatid maasha Allah, habeenkiina waqtiga cashada aa cuntid, isbeddel weyn ayaad iska dareemeysaa naftaada iyo jirkaagaba insha Allah. Wixii nafta, wixii yacni gudahaaga galo ayaa banaankaagana ka muuqanayo asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Wax aad korka marisid waxba kuuma tarayaan haddii yacni gudaha aad ka engegan tahay ama yacni ka qalalan tahay. Soo marka hore waa inaad gudahaaga nadiifisid, aadna qoysid insha Allah. Ku nadiifi oo ku qoy waxyaabaha faytamiinaadka leh ee organiga ah insha Allah, ee dabiiciga ah asxaabtayda, si yacni maqaarkaaga uu u qurux badnaado markaas insha Allah. Laakiin wax walba haddii aad marsatid gudahaagina uu qalalan yahay, waxba kuuma tareyso, yacni wax faa'iido ah ama natiijo kama gaaraysid. Soo marka asxaabteyda, mar walba ha lagu dadaalo waxyaabaha yacni fitamiinaadka leh insha Allah. Qumbihi ayaan haddana ku darayaa. Qumbahan aad ayaan anigu u jeclahay, waana isticmaalaa badanaa. Soo marka aad ayuuna u fiican yahay dhanka caafimaadka insha Allah. Soo tijaabiya idinkana, waad ka heli doontaan biidnillaah. Waan isku walaaqayaa haddana asxaabteeda, sidaa iila socda insha Allah, si uu qumbihii haddana u dhex galo fruutka insha Allah. Si fiican ayaan usoo walaaqayaa, waan isku soo laabanaynaa. Qof walba fruutka noocuu jecel yahay ayuu ka isticmaali karaa. Marka aniga intan ayaan maanta ka isticmaalay, wixii gurigeyga ii yaala ayaan idinla wadaagayaa axbaabi, sidaa iila socda oo yacni markaa ii dhow. Soo marka haddii aad adiga yacni haysatid strawberry iyo kiwi iyo canab, every fruit aad haysatid oo ku darsan kartaa asxaabtayda qaaliga ah. Yacni qof walba fruitkuu jecel yahay ayuu ka sameysan karaa. Aniga hadda just waa idin tusaayay yacni weyga loo maraayo iyo sida aan aniga u sameysto ayaan idinla jeclaaday in aan idinla wadaago. Soo sidaa ula socdo, qasab ma ahan inta yacni nooc aniga aan isticmaalay adiga inaad isticmaashid ama yacni aad samaysatid. Wax alla wixii gurigaaga ku yaalo ama nooca aad jeceshahay ee jooskaada ah ayaad ka sameysan kartaa axbaabi. Marka biidnillaah waa sidaa asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana, waa soo walaaqay, si fiican ayaan usoo walaaqay biidnillaah. Wax yar qumba ayaan korka haddana kaga soo shubtay. Soo marka sidaa ayaa kusoo baxday alaabteenii quruxda badan, caafimaadkana leh maasha Allah, fitamiinaad iyo wax walbana ay ku dheehan yihiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen yacni oo aad sameysan doontaan biidnillaah. Please, haddaa nagu cusub tahay, mar kale nagu soo biir si aad noola socotid insha Allah. Haddaa horey noola sii joogtayna, asxaabtaada lasii wadaag insha Allah axbaabi. Soo marka waxaan isku ognahay ama aan isku dhaafeynaa Kheyr iyo caafimaadsan biidnillaah. Ilaahay yacni qof walba meeshuu ka buko ha bogsiiyo biidnillaah. Asxaabtayda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.